Waryaahen, maxaad qabanaysaa?
Haabo. Video baan samaynayaa.
War fiidiyoagana garan maynay, maxaa ku qaawiyey?
Qaawani sidee aabo? Waniga dhar xidhan.
Dhar xidhan ah saanaad muslim ku tahay somaa adigu? Hoos bas ku eg, horta hoos ku eg, hoos ku eg.
Haya aabo, surwaalku waa style somaa, 2019 kan galanaya ilaa 3 bilood kaleeda ka dhimanay.
Waryaahen, adduunka soo anukaa morimen, weli macmuusteedii ayaan xidhanahay, macmuusteydii ayaan xidhanahay. Adiguna waxaad keentay adoo 20 sano nool inaad surwaalo jajaxa xidhato, diinta ka baxday soo maaha? Waxaan waa diin ka bax baa u naqaan anu hadda Somaliland, waxaan maaha dhaqankayagu.
Haya aabba, adu oday baa tahay de, maxaa sugaan keenay labadeena?
Anaa odaya? Kii ku dhala oday ku leedahay soo maaha? Maantana taas waad keentay.
Mayda haya aabba, macnaha waa weyntaan ka wadaa, qof weyn baa tahay.
Waryaa, waxaasoo iska dhaafo, intayna jaarkuna arkin dharkan iska bixi, dhar caadi xidho. Inaad lacag haysan mayna moodayaani ka daranta. Horyahay, waxaan ku weydiiyey, adigoo 2019-kii ku jira ayaad dharkan xidhanaysaa, ee 2030-ka waxaad xidhanaysaa yaa bas qaawin soo maaha sida gaaladoo kale? Kaamirada neega sii jeedaan, iskuma fiicnin kaamiradahe, kalab yar baa tahay.
Okay, ayaa aabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsa, YouTube-ka daawanaysan oo Dirisle Cabdi.
Yeah, got going to go get a mink.
Marka adigu intaa yara gaaban waxaa la sameeyey keliya taa inaad ogaatid waalidkaagu inay ku faraxsanayn inaad wax xun samaysid, ay ku faraxsan yihiin keliya inaad wax fiican samaysid. Waxaan u malinayaa intaas inay nagu filan tahay dadka macnaha wax xun sameynaya oo dhan, waxay doontaba ahaato, waxa xunaad samaynayso oo dhan waa inaad ogaataa waalidkaagu may ku faraxsan yihiin mise kuma faraxsano. Waayaan waan iska yar mashquulaya, ma garanaysaa, sababa awgeed inaan fiidiyoyaal badan soo dhiga lagama yaaban u malinayaa, laakiin waan isku dayayaa bal inaan fiidiyoyaal soo sameeyo. Dee kulli waa qasab inaan fiidiyo soo sameeyo. Okay, waxaasoo dhan waxaan u sameeyey bal iminka sawirka inaa sawirkan argisiin oo malinayo. Sawirka waa argisiin soo maaha? Sababta ma garanaya anu, ma training baa u socotaa, ma kubad baa ciyaaraysaa, ma leexaad ciyaaraysaa, maxaa isku soo qaawinaysaa? War raggii jiimta qaadaya imika gabdhihii ku adkeynayaan, ma adigoo saana ayaa is soo qaawinaya? Xagaa dib ugu noqo laa, xagaa dib ugu noqo. Laga yaabaa inay iminka isaga qosol la tahay, sababta uu ku faraxsan yahay bide uu qoslaya mar male walaa uu qoslaya, waad faraxsan tahay soo ma? Sawirka macnaha waad ku faraxsan tahay inaad iska qaadide. Laakiin marka ugu horeysa waxaa fiican, haddaan iminka anu mobile soo iibsanayo oo kale, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa waa inaan ogaadaa. Sawirkan iska qaada waa inaad ogaataa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa. Iminka anu dhalinyaraday daawanaysa waxaan ku odhan lahaa keliya taa, waxaan oo kale ha ku daynina, waxaan oo kale ha sameynina. Laga yaabaa dadka qaarkood wax walba inay filin ka soo arkeen. War filinka lacag baa lagu qaataa, manigu celiyaa. Haddaad aragtid naag ooyeysa oo TV dhex ooyeysa, lacag bay qaadanaysaa, aduma lacag baad qaadanaysa, maxaad kusoo qaawanaysaa? War filin iyo nolosha caadiga kala ogaada. Filin waa filin, nolosha caadiguna nolosha caadiga, ha isku dhex darina. Macnaha taana waxaan ka wadaa, wax walba social media ku aragta iska sameyn, ha ku daynin qofkaad aragtid. Imika hadda shaarkaa cad soo xidhaa, iga soo daba xidhan beritooda, ha igu dayin. Macnaha qof ha ku dayininbaba la gari hadduu qofku yahay mid qurbaa ku dawaqsan, garanaysa, sababtoo qurbaa dad badan baa ku dawaqsan. Laakiinse qof hooyadii aabihii la joogo soo qaaqaawinaysaan, war annaga surwaal yaroo kala go-an baan lagu qabsan jiray. No, surwaal yaroo in yaraad saa yar dilaacsan ayaan lagu qabsan jiray. Ee intaan soo qaawiyo garan ha isku daayo,